Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kas dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn aflaamta Hindiga ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Hindiga. Waxaa aad iyo aad aflaamta Hindiga loogu hambalyeynayaa actorka caanka ah ee Ranbir Kapoor. Aabihii Rishi Kapoor ba ay u tahay maalin farxad badan. Weliba Alia Bhatt waa ay mataqaana u muuqataa inaysan qarsan karin jaceylka ay u qabto ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Waxaanu soo qaadan doonaa dhalashada actorka caanka ee Ranbir Kapoor, filimka Laal Kaptaan oo laga soo saaray boorsamintida labaad ninka lagu magacaabo Saif Cali Khan. Filimka kanu waa filim inaba aanu caadi ahayn. Weli waxaanu soo qaadan doonaa actorka caanka Amitabh Bachchan oo u hambalyaynaya maalinteeda siinaya heesaaga weyn ee Hindiya Lata Mangeshkar. Iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa warar kaloo xiiso badan oo ku saabsan aflaamta Hindiga uu qayb ka yahay Amoorati bay isku yihiin Anushka iyo Virat Kohli, kabtaanka wadanka Hindiya ee cricketka iyo gabadha aflaamta Hindiga ee Anushka Sharma. Iyo warar kaloo xiiso badan ayaan kusoo qaadan doonaa maanta. Haddii aad saaxiib channel ku custahay, saaxiib noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay aflaamta Hindiga. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan. Warkii Bollywoodka Hindiya ee maalinlaha ahaa ee joogtada ahaa ayaanu gudgali doonaa. Haddaba wararka aflaamta Hindiga ugu weyn waxaa ka mid ah actarka caanka ah ee Ranbir Kapoor ayaa lagu hambalyaynayaa maalinta qaaska ah ee dhalashadiisa. Actarka caanka ee Ranbir Kapoor bay maanta u tahay maalin weyn oo waxa uu noqday 37 sano jir buu noqday actarka kan ee weyn Ranbir Kapoor. Iska jir, waxaa dhal Rishi Kapoor iyo waxaa iska dhal Neetu. Neetu iyo Rishi Kapoor waa laba actor oo weyn, atoori atirish weyn baa iska dhal wiilkan la yihahdo Ranbir, waana sababtu isagana uu yahay Qatar. Aabii Qatar uu ahaa, isagana waa Qatar. Ninkan la yihahdo Ranbir laba jeer buu haystaa actarka ugu fiican sanadka Hindiya. Ninku nin caadi ma aha, waa nin hadda waqtiyadii 2010-kii meelaha kadib asagu waqtigaas weeyaan, asagu waqti dheer ma jiro, laakiin waqtigiisa halis weeyaan. Ninkan u malaysa indhaha yaryar kale caadi ma ahan. Riish cunugiisa weeyaan. Ninkan nin lagu loo geli karo ma ahan. Bollywoodka ragga ugu khatarta badan ayuu ka mid yahay wiilka u dhalay Rishi Kapoor. Waxa weeyaan actor walba cunugiisa uu dhalay ma noqdo atooro weyn, laakiin Rishi wuxuu nasiib ku yeeshay wiilkiisa Ranbir wuxuu noqday nin guuleysanaya oo filimo aan caadi ahayn keenaya, abaalmarin lagu siinayo, actor sanad loogu dooranayo. Marka inta badan ma dhacdo marka atoorayaasha waaweyn in ilmahoodu ay sidooda kale ay noqdaan. Haddaba actarka caanka ee Ranbir Kapoor ayaa lagu hambalyaynayaa dhalashadiisa oo waxa uu noqday 37 jir. Baraha bulshada waa actarka loogu hambalyaynayaa. Aabihii Rishi Kapoor wuxuu leeyahay: anu maalinta 18, 28-da Sebtembar anu waxay ii tahay, buu leeyahay, maalin qaasa, maalin aan xasuustaba ii tahay, buu leeyahay, maalinta 28-ka Sebtembar. Maxay uu leeyahay? Maalinta taas maalin qaas bay anigu ii tahay. Waa maalintii kulahaa Bhagat Singh uu dhashay, waa maalintii Lata Mangeshkar ay dhalatay, uu leeyahay, waa maalintii Rema Jain iyo maalinkii wiilkii Ranbir Kapoor dhashay, buu leeyahay. Marka anu maalintan 28-da Sebtembar, buu leeyahay, maalin khaas bay tahay. Sidoo kale uu leeyahay 28-da bisha Sebtembar waa xitaa maalintii aan keenay, uu leeyahay, filimkaygii ugu horeeyey ee Bobby. Yacni ninka la yihahdo Rishi Kapoor filimkiisii ugu horeeyey ee Bollywood Hindi uu keenay wuxuu ahaa 1973-dii, 28-kii Sebtembar buu ahaa. Waxaanu filimkaas la oranayay Bobby. Filimkaasna wuxuu ku soo aaday maalinta 28-ka Sebtembar. Wuxuu leeyahay maalintan 28-ka maalin khaas bay tahay, canugaygaa dhashay, atriisho iyo atoorayaal weyn baa dhashay, rag legendiye ah oo halgamaayo ay ku jiraan, buu leeyahay. Filimkayga ugu horeeyay xataa maalintan ayuu soo baxay, buu leeyahay. Marka actarka kan Rishi Kapoor baa aad ugu faraxsan dhalashada wiilkiisa oo baraha bulshada ku cadeynaya inuu aad ugu faraxsan yahay maalintan 28-ka oo uu ka mid yahay maalimaha ugu qaaskay ka mid tahay, maalmaha uu jecel yahayo, maadaama uu dhashay canugiisa iyo rag kaloo weyn oo Hindiya aad looga gartana ay dhasheen. Haddaba actarka Rishi Kapoor ayaa baryahu la xanuunsanayay xanuunka kansarka, 11 bilood baana lagu soo daweynaya New York. Hadda dib ayuu ugu soo noqday Hindiyo. Hadda wuxuu u hambaleynayaa maanta wiilkiisa lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Haddaba dhalashooyinka Ranbir dadka ka hadal aad ku hadalhaya baan aad u fiirinaynaa. Waa kayo waxay taa lasoo qaadanaya sawirada quruxda badan ee lamaanayaasha hadda Ranbir iyo gacalisadiisa Alia Bhatt. Kadib markuu Ranbir gabdho badan buu jecel ku beeraayo, aabiisna wuxuu ahaa nin gabdhaha filimada jilaya jecel ku beera buu ahaan jiray iyo kuwa daawanayaba. Wiilkiisna sida weeyaan, waa ka gabdhihii atriishooyinkii buu maalin kasta mid ku boodaya, yacni maalin kasta mid buu xiriir la leeyahay. Muddo 7 sana uu la soo socday gabadhii maxay ahayd, Katrina Kaif. Xiriirka uu jaray hadda iyadoo Salman Khan bay daba ordaysa ku laabatay, waa uu jaray xiriirka. Haddana waa Alia Bhattaysan yahay baryahan. Alia Bhatt uu ka daba hari leeyahay. Alia Bhatt uu jecel ku beeray gabadhii oo dhanba. Bari hore waxay daba ordi jirtay Alia Bhatt. Sidharth Malhotra xiriir ay kala dhexeeyay. Siddharth Malhotra ma taqaanaan? Waa ninkii Student of the Year la keenay buu ahaa 2011 meelaha kusoo shacbacday buu ahaa. Sidoo kale Varun Dhawan saaxiib bay yihiin. Waxaas dhan nin ka weyn baa yimaaday oo ka kab weyn Varun. Ninkan bay isku haystaan, ninka la yidhaahdo, ninkan u dhalay Rishi Kapoor, Ranbir Kapoor bay isku haystaan. Oo waxaa taa lasoo saarayaa amoorayaasha labada ah, amooraha ah ee yacni jacaylku ka dhexeeya iyo sawiradooda khaaska baa lagu tusayayo. Markii ugu dambeysay Kenya bay aadeen baa lagu leeyahay. Xataayo Alia Bhatt iyada xataa waxay soo gelisay barta bolaha bulshada, gaar ahaan Instagram-ka, sawirka ay ugu hambalyeynayso actarka kan ee saaxiibkeeda ah ee jacaylku kala dhexeeya la wada ogyahay ee Ranbir Kapoor. Waxaan leeyahay sawir aan noociisa baryaan la arkin bay ugu soo hambalyeysay, waana sawirkii maalin dhaweed markay si hoosaadkay ku aadayeen Kenya, sida lama filaanka Kenya intay ku aadeen bay kusoo dalxiisayeen. Ranbir iyo maxaa la lahaa Alia Bhatt maalin wad Kenya bay aadeen. Halka waa kaad arkaysaan kaymaha Kenyaatiga waad arkaysaan. Kenya bay aadeen oo halkaasay soo joogeen, waqti kusoo qaateen. Marka xitaa sawir aan hore loo arkin baryahan baraha bulshada lagu arkin bay soo dhimartiyo, yacni iga israacayo, igana sawir iska qaad qaatay, luuq bay sawiradu ku jiraan. Maalinta dhalashiisa ugu hambalyaynaysaa. Marka sawirkaaba ugu hambalaysay baa leeyahay ee aan hore loo arkin bay ugu hambalaysay dhalashada saaxiibkeeda kan Ranbir Kapoor ee hadda meel fiican u dhex marayso xiriirkoodu. Bal waad aragtaa, waa ka bal gabadhan la yidhaahdo Alia Bhatt, gabadhan waa ka burowday. Soo reerkan waxaa la yidhahdaa Rish reer Kapoor soo maaha, Rishi Kapoor, Ranbir Kapoor soo maahan, reer Kapoor soo maahan qoyskan. Iyaduna waa Alia Bhatt. Gabadhan Bhatt waa kasoo gudubtay, waa ka buurowda. Bal fiiri hooyada actarkay la fadhisaa, waa ka isaga iyo hooyadii dhexda ugu jirtaa. Ka war tan waa ahaatay gabadhii oday Bhatt, Vijay Bhatt, odaygii muxuu ahaa, Mahesh Bhatt gabadhiisii waa tan, waa ka burowday, aroos buu ku dhowyahay xiriirka kanu. Waa ka hooyada actarka kan Neetu Kapoor, Ranbir waad arkaysaan iyo Alia Bhatt. Bal fi dhexda ugu jirtaa, tan waa ka burowday. Marka tan waa ka burowday, marka wax kaloo dhiman la sugaya ma jirto. Marka actarkan ba aad loogu hambalyaynaya. Waxuu actarku noqday hadda ugu dambeyn, waxuu actarku joogaa 37 sano jir buu noqday 28-ka September. Marka waa maalin qaas uu actarka caanka Rishi Kapoor iyo maxaa yeelay wiilkiisii baa dunida kusoo biray, wiilkiisii bay da'diisu ku kordhaysaa sanad walba xilligan oo kale. Warar kale ugu waaweyn ee aflaamta hindigana waxaa ka mid ah, waxaa lasoo saaray boorsamiintada filimka lagu magacaabo Laal Kabtaan. Laal Kabtaan boorsamiinta horaa laga soo saaray, haddana boorsamiintadii labaad baa la soo saaray. Boorsamiintadan waxaa qayb ka ah gabadha lagu magacaabo Sonakshi Sinha oo filimkan qayb yar ku lahaanaysa. Laal Kabtaan waa filim ninka la yidhaahdo Saif Cali Khan uu iswaalayaba, noociis hore looma arkin, timo waaweyn ase dhan waxa weeyaan nin waxa weeyaan soo mashiidiba u muuqdaa, nin mashiidi ah, ugaarsada ah. Meel waxaa lagu jilayaa filimka lama degaan ah, waxaa lagu jilayaa film meel duurduur ah, faras buu wataa. Waa filim aanu baryahan lagu arkin actarkanu, isagu weynaantu khatar ku noqday oo berigu yaraa atoor labaad buu iska ahaan jiray. Marka Saif Cali Khan waa kayo labadiisii boorsamiintaba sidaan bay kusoo wada baxayaanoo gabadhaabaa qaybtan kula jirtay, sababtaabaana loo soo bandhigay. Filimkan wuxuu soo baxayaa Laal Kabtaan 18-ka Octoobar buu soo baxayo, ayuu soo baxaya. Waa filim xiise leh Laal Kabtaan, Saif Cali Khan baa wado. Marka Octoobar 18-ka ayuunu soo baxaya, waan arki doonaa. Boorsamiintadiisu laba qayb weeyaan, laba boorsamiint weeyaan. YouTube waad ka heli kartaan ama baraha bulshada inta badan waad ka heli kartaan, waad raadin kartaan. Dhan kale actarka caanka ee Amitabh Bachchan ayaa maalinta dhalashadeeda ugu hambalyaynayo gabadha heesaada caanka ah. Hadda waa la duqoobaya Lata Mangeshkar, cod macaani ya cod macaani bay leedahay oo cod macaan bay leedahay. Lata Mangeshkar ayaa loo wada hambalaynaya, gaar ahaan actarka weyn Amitabh Bachchan ayaa si weyn ugu hambalaynaya heesaada tan. Waa dadka luqeeya heesaha atoorayaasha Hindiya gadaal looga heesa weeyaan. Atoorayaasha mugta Hindida markay heesayaan waa loo heesaa ee heego hees kama qaadaan. Ha heesaha quruxda badan mujidi injini aye iyo waxa oo dhan arkaysaan iyo Kuch Kuch Hota Hai iyo ayagu way u jiraan, laakiin heesku rag baa gadaal ka qaadaya iyo laba nin, laba qof baa gadaal ka qaadaya oo gabar iyo wiil isu jira. Marka inta badan codka gadaal baa laga qaadaa oo waxaa qaada dad loogu talagalay heesaayaal caan oo Hindiya. Muddo badan bayna wax weyn filimada Hindiya raggii shiday bay kamid yihiin ayaga. Haddaba Lata Mangeshkar waxay noqotay 90 jir. Actarka caanka ah ee Amitabh Bachchan baa ugu hambalyaynaya dhalashadeeda Lata Mangeshkar. Caasha Bhosle bay la dhalatay, ina fanaan kaloo caan weeyaan Hindiya ee heesaha filimada gadaal ka qaada ee atoorayaasha nuunuuxjinayaanba wax codka qaada iska dhiga. Lata Caash bay la dhalatay Bhosleyo. Lata Mangeshkar marka waxaa loogu hambalyaynaya dhalashadeedu, 90 jir bay noqotay. Actarka caanka ah ee lagu magacaabo la yidhaahdo Amitabh Bachchan wuxuu leeyahay: "Ladaayey, lataayey, la-aanta waxba noqon lahayn," buu leeyahay, "annaga haddaan filmadii Hindiya nahay raggii jilayay." Wuxuu leeyahay: "Lataa ogow, musigu ma dhammaystirmi lahayn," buu leeyahay, "la-aanta codkaaga." Yacni marka la heesayo, qofku markuu heesayo mustig ayaa la garaacaa. Yaa wuxuu mustika ma mustikada heeska lagu garaacayo ma qurxanaan lahayn buu leeyahay la-aanta codkaaga.
Boqorad cod bay ahayd Lata Mangeshkar. Marka Amitabh wuxuu legend ayaa legendary kala amaana, asagu waa legendary, iyadana waa legendary kaloo weyn. Marka wuxuu leeyahay muusiga aanu ee la garaacayo, heesaha lagu garaacayo, codkaaga la'aantiis muusigaas maba nuuri lahaynba, maba soo saari lahaynba codka kaa, codkaaga ayaa muusigada macaynaya uu leeyahay. Marka waa kaayo ugu hambalaynaya Lata Mangeshkar. Iska jir, waa heesaayaasha ugu weyn Hindiya ayuu qaybka ka yahay oo ayay qaybka ka tahay rahde. Waa kaa. Ugu dambayna Alia Bhatt iyo Anushka Sharma. No, waa Virat Kohli iyo xaaskiisa Anushka Sharma. Waryahay, baryahan uu yaqay jecel bay nagu waalayaan yaaqay. Waa laba qof oo power weyn oo Hindiya power weyn ku leh, maxaa yeelay isaga dhanka cayaartooga Hindiya ninka loo xushmayn badan yahay weeyaan. Gabadhuna mid kamid a atriishooyinka Hindiya ugu fiican bay kamid tahay. Waxaa baraha bulshadu qabsaday sawir ay ku galeen habeenkii xafladda sanadlaha Hindiya sportskeeda, yacni abaalmarinta lagu bixinaya xafladda abaalmarinta sportiga ee Hindiya ka qayb galeenoo waxaana laga dhex qaaday sawirka kaayo oo ay u muuqato yaa in Anushka ay leedahay: "Firaadow, garabkaagu baan hurday iga soo dhacdaan ku nastaa." Alla, jecel bay la tahay gabadhu, baaba bay jecel la tahay. Wallahi gabadhu jecel buu ku beeray. Gabadhan waa gabadhii Shah Rukh Khan uu kusoo saaray filmkiis ku shacbixi weeyaan. Gabadhu Shah Rukh Khan soo saaraba waa iska kala kacaysaaba. Xataa Deepika asaa soo saaray, ha Om Shanti Om, gabadhan asagaa soo saaray. Atriishayaasha uu soo saaro, yacni filmka uu la keeno, hal film hadduu la keeno waa iska kacayaanba, wax kale iska noqonayaanba. Virat Kohli bay aroos ayay is arooseen oo Virat Kohli waa kabtanka Hindiya cricketka, ayadana waa atriisho hadda kala kacsan weeyaan Hindiya. Waxaa la yihahdaa Anushka Sharma baa la yihahdaa Anushka. Marka waxaa baraha bulshada qabsaday sawirka ay ku galeen xafladda sanadlaha isboortiga ee waddanka Hindiya, sawirkaas oo ahaa mid aad u qurux badan oo amoorati ay ahayd oo weliba jacayl ay u muuqatay, jacaylna ahaa. Anushka waxay u muuqataa inay ku nasanayso, yacni Virat garabkiisa madaxeeda saa u saartay. Oo Anushka, waryaha, Virat qalbigu ka xaday, Ilaahay amarkii, waa saxaaskiisa. Intaabaan ku gabagabayn doonaa akhbaaraadkii ugu waaweynaa aflaamta Hindiga iyo maanta. Kulanti dambe, nabadgelyo.